أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalqadeennii ama xalaqaadkeennii duruustii yaray gaagaabnayd ee ramadaankahayd ayaanu meesha ka sii wadaynaa inta Rabbi noo sakhiro. Maantana mowduuceenna dabcan waxaa weeye kayfa nuwadicu Ramadaan widaacun bilaa inqidaac. Sideen Ramadaan u sagootinaa sagootis aan maaragtay aan kala go'nasho lahaynoo aan Rabbi ka baryayno oon quudaraynayno oo rajaynayno inuu haddana nagu soo celiyo, kanna si maaragtay nabada oo maqbuul ah inuu inoogu dhammeeyo dembi dhaaf iyo xorayn ah. Intaana kelimada u gelin, waxaan soo yar jeedinhayaa walaalaha muslimiinta ah. Habeenahan aan bilownay xalay labada ku ahaa yaa waxaa aan dadka ka arkahayaa inay qaarkood habeenna ay dadaalahayaan, habeenna ay maaragtay ay dhahayaan caawa leytu qadar ma aha. Saan hor u sheegnay, habeenahan tobanka ah waa habeenno lagu wada qariyey, minallaahina lagaga qariyey ramadaankii leytu qadarkiisa. Habeenkii leytu qadar, habeenkii leytu qadarka Ramadaan baa lagu qariyey. Ramadaan haddana tobanka dambe baa lagu qariyey. Tobanka dambe nabiga sala allahu alayh wasalam waa laga tusay habeenada tirada isdheer, qaybo ka mida laga tusay, laakiin habeenkan habeenada tirada isdheer, habeenadaa tobanka ah, shanna tirada isdheer, shanna isleega, tobankaa habeenba habeen walba saan hadalkaa ku celcelinay waa maaragtay waa mutawaqac, waa la yaabaa in lagu qariyo leytu qadarkii. Marka tobankaa habeen Nebi Maxamed sal allahu alay slm uu dul fadhiisan jiray. Tobankaa habeen shaqadiisoo dhan ba waxay ahayd inuu habeen walba uu dul fadhiistay ahayd. Innagana sidaasaa in laga rabaa. Marka habeen habeen ka duwan ma jire, ogow habeenkan habeen la qariyey weeyo, sidaa Xaafid Ibnu Xajar raximahullah uu leeyahay habeenkan kada waa habeen maan mucayan ahayn, waa habeen hal habeen aanan hayn, waa habeen lagu qariyey habeenada maaragtay tobanka ah oo laga yaabay inuu u bato tirada isdheer. Haddana ha u batee, waa habeen muntaqil ah. Muntaqil macnihiisu waxaa weeyo waa habeen guurguurahayo, habeen guurguuri weeyaba. Sanadkan habeen buu noqon, sanadka dambe habeen kale, sanadka marka habeen minallaahi laga qariyey weeye. Tobankaa dul fadhiiso, hadalkaa baan isku celcelinay. Masaladaana macnaheeda waxaa weeye yana habeen walba cibaadadaadii ha midaysnaato, ducadaadii ha midaysnaato, istikfaartaadii yana waxba yun ka nusqaamin, waxba yun ka nusqaamin. Habeen walba waa caawa dheh, taasaan isku waaninaynaa. Dabcan qiyaamkuna ruuxu ugu xasilahayo waanu sheegnay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam habeen habeen ilen qiyaamkiisa Ramadaan kuma gaar ahayn. Taquulu Caaisha radi allahu canhuma, xadiis macnihiisu u ahaa, Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam habeenkoo dhan waa maaragtay wuu noolayn jiray, habeenkoo dhan salaatuleyl buu tukan jiray. Salaatuleylkiisana wuxuu ku dhammaan jiray fi saxari, waa caawadoo dhan Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, Ramadaan iyo kayr Ramadaanba saasuu Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Laakiin habeenahan tobankaa gaar buu maaragtay yuu u fiiqi jiray, gaar buu maaragtay u goyn jiray oo masaajidkuu ku u gu'i jiray. Saasuuna uga duwnaa sala allahu alay wasalam habeenadii kale sanadka ahaa, saasay uga duwnaayeen habeenahan tobankaa. Dabcan marka caawoo dhan yanaa habeenkoo dhan inaan tukanno nasashadana waa masale mashruuca, waa masale aan laga maarmaynin. Ruuxa indhaha inuu caddeeyo uun ma aha. Indha caddaysku Ruuxa waxay u gudbini inuu noogo ama isagoo hurdaysan uu yidhaah cibaadayso. Masaladana lama ogolo, ma bannaano. Waxaa weeye nafta in la cadaabana ma bannaano, adigoo hurdaysan inaad Ilaahay baridana ma bannaano. Maxay inaad ishabaartaabaa laga yaabaa oo khatar ah. Marka waxaa weeye marna naso, marna cibaadayso. Marka si uu kugu maarata kuugu sahlanaado qiyaamka ee habeenadan 10-ka ah, waxaa weeye dhaartii nasasho suubi oo irhaaq ha suubinin, oo dhaartii waa inaad maarata umuurtaada ilaaliso. Waxaad dhaarti ilaalisay yaa habeenkii aad u baxsan. Habeenkii waxaad ilaalisay, nabaadiyaha duqaydana dhihi jiray, nin habeen og oo dharaar wax ilaashan waaye, nin habeen og oo dharaar wax ilaashan waaye. Macnaha haddii habeen baad og tahayba, habeen xaggeed ka heli wixii kaa fakaday, xaggeed ka heli? Marka dabcan dharaartii baa loo baahan yahay in xoogaba la suubiyo nasasho ah oo irhaaqa, yacnaha dhibka faraha badan, tacabada faraha badan, haraadka faraha badan laiska ilaaliyo intii tabara ya maarata, ilaa idaa dacati daruura, daruurada inay maarata masalada noqoto oo meel laga maraba la waayo mooyeen. Sidoo kale maarata cuntada in laiska yareeyo, cabitaanka in laiska yareeyo. Laiska yareeyo macnaha waxaa weeye tartiib adigoo maaragtay biyihii jecel inaad iska joojiso weye, cuntada adoo jecel inaad iska joojiso weye. Haddaadan yeelin, haddee jirre wax kaa kari ma laha, wax jirre kaa kari ma laha. Cuntada gaajada si fiican iskaga bi'i, biyaha oonka iskaga bi'i, maaragtay tartiib. Sidaasaa maaragtay caafimaadkaada iyo cibaadaysigaadaba yay ku fiicnaanhayaan. Masalada kale aan u gudbahaya iyada qudheeda tan ka mida waxaa weeyo sida inoo wanaagsan in hadalka u hormariyey inaan taraawiix iyo tahajudba aan tukanno. Labaduba waa madluub, labaduba waa liska ajrisiin. Wa haadihi sunna, sunnadana waa saas. Saa ay tahay oo Nabi Maxamed sal allahu alay habeenkoo dhan uu maaragtay tukan jiray, nis hor iyo nis dambaba, haddana nabiga sal allahu alay wasalam wuu ina waaniyey oo si tartiibi inoogu sheegay. Oo nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: ruuxii quudaraynhaya inuu maaragtay hadhow toosahayo, hadhow uu toosahayo, ruuxii quudaraynhaya oo rajihiisu ku xoog badan yahay, salaadiisa dib ha iskaga dhigto. Wakhtigaa dambe ayaa fadli badan oo mashhuuda, malaa'igtu ay soo xaadiri, oo rabbunaa subxaanahu wa tacaala, kama sida xadiidka ku sugnaatay, yanzilu rabbunaa subxaanahu wa tacaala ilaa samaa'i dunyaa, maaragtay habeenka saddex ka meel meel. Waa xadiis saxaaxa oo nabiga ka sugnaa sal allahu alay wasalam. Waa maaragtay waa nuzuul laa alla u cuntama bijalaalihi wa cadamatihi, laysa kamidlihi shayun, huwa samiicu albasiir. Masaladaas saasay ku gaaban tahay oo ku dhib yar tahay. Waxaa weeye marka wakhtigaa dambaa fadli badan, waxaana sida ugu wanaagsana labada nisba inuu qumo, saan haddaba hormarinay. Sidoo kale nabig uri sal allahu alay wasalam, ruuxii maaragtay ka yaabhaya hadhow inuu maaragtay hurdo la tagto ama u cuslaado ama daal iyo wax ku soo baxo ama shaqo badanba u qumahaya, ruuxa asagaa ha iska hormarsado yuu sal alla alay. Saa dareed asxaabu rasuulillah rag doora oo duqoy oo waaweyn oo Abu Hurayra iyo Mucaad bin Jamal iyo ay ka mid yihiin, ayuu nabiga calayh salaam waa kii yidhi: saddex baan marta u leeyahay, saddex baan nin walba u leeyahay, awsaani khaliili bithalath, marka wa an utira qabla an anaama, yaanaa inaan tukado salaada leylka, salaatuleyl la dhahe, watarkana uu raacsan yahay, intaana weli seexanin, macnahu inaana iga hurdo iga tagsanin wey. Macnaha ninka marka ka yaabaya hurdo inay la tagto iyo culays iyo maaragtay ka yaabahaya xaalad un maaragtay ka yaabahaya, marka horeba ha hormarsado, qiyaam milkiis waa u sugnaanaya. Hadduu hadhow tooso salaad wuu iska wadi karaa, wuu iska wadan karaa salaaddiisoo laba laba ragcadooda oon watar lahayn, le watarku waa halkoo un weeyo, ama dib u dhig ama hor u dhig. Marka masaladaana sida ayada ha loo ogaado. Waan tilmaannay ruuxii keligii ay qabsata masaladaa yaa si dhib yar inuu u tukado oo maaragtay ama laba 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 ka dhigto ama afar afar iyo saddex xidhiidhiyo, waa masalo u bannaan. Laba laba ka dhig oo ku dhammee, marka ugu dambaysan hal ragcada ka dhig, ama afar intaad maaragtay afar tuko oo hal maaragtay hal ataxiyaad hal salaam naqsiga u yeel, haddana afar kale tuko, hal salaamo naqsiga hal ataxiyaad u yeel. Dabcan waa sideed meesha, haddana saddex tuko oo hal ataxiyaad iyo hal maar salaam naqsi u yeel, saddex goorun baa tukatay. Sidaana dabcan way ku bannaan tahay haddii adiga aad maaragtay ayna dhib Iyo sahwi iyo isku darmasho ayna kaa maarata kaa qaalib noqonaynin. Masalada xogoo muqadama yaan oola jeeday. Dabcan waxaa weeye kayfa nuwadda, waad arkaysaan xaalada, waad arkaysaan fii bidaayati hada shahr wa nihaayatihi cibratun. Yanaa waxaa weeye bishan bilowgeedu waad arkaysaan dhaar dhoway bilaabatay, Ramadaan dhaar dhowa inoo bilowday oo aan dayixi aan aragnay, isagoo yar ayaan aragnay, haddana waa weynaaday, wuu kuustay. Haddana waad arkaysaan waxaan soo marnay 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad yaan soo marnay oo dayaxu u weynaaday. Aad arkayseen meeshuu gaaray. Yaa haddana waa kan uu sii liciifhayaa. Waa cibro, ya waa cibro, adduunyadan inay baabi'i doonto wey. Waad arkaysaa insaanka xaaladiisana saas maarata asagana ay ku dhisan tahay. Qowlu rabbana subxaanahu wa tacaala fii qowlihi tacaala: Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Ya dabcan waad arkaysaa ibni aadamka xaaladu marahayo, waad arkaysaa xab iyo biyo, 40 candhuuf buu ahaa, 40na xinjir maaragtay ayuu ahaa, 40na saafin hiliba ayuu ahaa. Boqol iyo maaragtay labaatankaa habeen wixii ka dambeeya musawar oo bani aadama yuu Alla ka dhigaya, sida xadiidka Nabi cadi sal Allahu alay wasalam. Haddana isagoo ad arkaysa biyo isagoo aad u daciifsan buu dhalanhayaa. Waad arkaysaa yataraarac, waad arkaysaa hooyihi aabbo raxmad baa Alla u geliyey, haddana uu soo weynaanhayo, uu soo roonaanhayo, dhallinyaru noqonayaa, waa soo korahayaa, wuxuu xoog badnaanhayaa. Haddana maxaa ka dambeeya? Haddana waad arkaysaa war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaayo, indhahaad ku haysaa inuu soo qalloocsamhayo, waad arkaysaa uu soo godanhayo, ruuxa hadda toosanaa, ruuxii dhalaalahayey, xaalada u dambaynaysa ee suuradiisii iyo wejigiisii dhammaan waad arkaysaa. Haadihi cibra ya wata xaaladaas. Marka dabcan Ramadaan oo hadda inoo bilowday mar dhow, wahaa naxnu nuwadic maantana maaragtay waa Ramadaan, waxaan diyaar u nahay inaan sagootinaba oo dhammaashihiisabaan hadda yaan u diyaar garoomaynaa, iyo ciiddii iyo habeenihii ugu dambeeyey maaragtay yaad arkaysaan. Dabcan laba mid uun weeyo, dadkii laba uun weeyo, mana ogin xaaladu waxay tahay inaan noqonno kuwii laga aqbalay soonkii iyo qiyaamu Ramadaan iyo qiyaamu leylat alqadr iyo muwaafaqadiisii kuwa maaragtay helay inaanu nahay, iyo kuwo aan maaragtay soomkiiba loogu dembi dhaafin, soomkiiba aan la waafajinin, qiyaamkii Ramadaan iyo maaragtay qiyaamu leylat alqadr iyo daydagiisa iyo diyaarnimadiisaba aan la waafajinin inaan nahay waxaan kala ognahay. Dabcan Rabbi waan ku shukuriyeynaa subxaana wa tacaala, Rabbigana soo gaarsiiyey oo haddana maaragtay na waafajiyey bisiyaamihi biqiyaamihi. Haddana waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu habeenkiina waafajiyey leytu qadarkaha, noona taam yeelo, nagana aqbalo, noona dembi dhaafo, kuwa la xorayno inagu daro yaa Rabbi weydiisanaa subxaana wa tacaala. Masaladaa weeye. Ilaa xaaladii waxaan ognahay ma jiro, min almaqbuuliin miyaan nahay mise min almarduudiin? Xasbuna Allah nicma alwakiil. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Rabbi wuxuu ka aqbalhayaa kuwa maaragtay ka cabsanhaya ama Rabbi ka aqbali. Ya marka dabcan nuwadicu Ramadaan biciddati acmaalin, bal maaragtay xoogow dhowr maaragtay xaalo ayaan Ramadaan ku sagootinaynaa. Awalan alijtihaad fi taaca, waxaan ku sagootinaynaa daacada aan ku dadaalo, ilaa waxaa weeye daacadu amara Allahu tacaala, Alla ayaa ina amray, wahiya alxifdu fi addunya wasacaada fi alaakhira walribxu fi alcaajila waalaajila. Waxaa weeye masalada umuurta ayada Allah ayaa ina amray inaan maaragtay, waana xifdigii adduunyada iyo sacaadadii aakharada weeye. Waxaa weeye iyo faa'iido aan adduun iyo aakharaba helayno weeye midda ayada. Wanuwadichu kadaalika, waxaan ku sagootinaynaa bidawaami alcamali saalix, camalkii saalixa ahaa inaan daa'imno ayaan ku sagootinaynaa. Fa innahu camalka asaga amara Allahu tacaala ilaa rasuulihi wa amarahu licibaadihi almu'miniin. Maarata camalka asaga Alle rasuulkiisuu amray, mu'miniintana wuu amray. Wa huwa sifatu almalaa'ika weeye, malaa'igta sifadoodii weeye, wa sifatu ahliljanna weeye. Yaa waa mid aan go'aynin weeye oo thawaabkiisa dhammaanaynin intuu daa'imahaya addoonku. Dabcan addoonkii daa'ima thawaabkiisa waa u daa'imahaya, addoonkii gooyana waa ka go'ahaya. Waxaan ku sagootinaynaa Ramadaan wanudaxu biducaa biqubuuli alcamal. Waxaan ku sagootinaynaa Allah inuu naga aqbalo camalka aan suubinayno Bisiyaami waalqiyaami, maaragtay, dhammaan istikfaarta, ducada, maaragtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, maaragtay, asadaqa, dhammaan waxaan subinayno oo cibaadaada ayaan Rabbi waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa inuu maaragtay kuwa laga aqbalay inuu inagu daro. Dabcan salafkii sidaasay Rabbi subxaanahu wa tacala ka baryi jireen inuu ka aqbalo. Wahaakada waxaan maaragtay wanuwadichu bilistikfaar, waxaan ku sagootaynaa Ramadaan istikfaar, liannanaa khataa'uun, waxaan nahay kuwaas maaragtay gafyaalka badan baan nahay. Wa akhdaa'unaa bileyli waannahaar, habeen iyo dhaarba gafka annagu waad arkaysaa. Reer bani aadam, yaa reer bani aadam gafkooda iyo badnidooda waad arkaysaa, gafka badnidiisa iyo khatartiisana indhahaad ku haysaa, waadna arkaysaa, waadna maqlaysaa. Dabcan waad arki istikfaarta Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Masalada maaragtay inagu filan waxaa weye mithaalkeeda nusus badan baan ku soo aroortay meeshaas. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu salaada ka baxo, idansarafa, markuu salaaddii fariidadahayd ka baxo, asxaabta wuxuu baray ee ku arkayeen ee ka maqlayeen wuxuu ahaa yastakfirullaha halaatan. Haa, masalada culimada sharaxooda fasirkeeda waxaa weeye nabiga sal allahu alay wasalam huwa khaatimu anbiyaa walmursaliin. Waxaa weeye oo sharaxeeda iyo culimada maaragtay masaladeeda isku waafaqsan yihiin, addoonka wixii maaragtay ka dhacay fii athnaa'i salaad, salaaddii ila kaana yunaaji rabbahu, markuu Rabbi hortaagnaa wixii ka dhacay oo dunuuba inuu maaragtay oo gafafyaala ya inuu Rabbi ka dembi dhaaf weydiisto. Ilaa addoonka Rabbi buu hortaagnaa, Rabbi buu la khidhaabahayey. Waad arkaysaa salaaddu macnaheeda iyo umuuraheeda iyo wuxuu Alla ku khaas yeelay iyo siduu Alla maaragtay u hormariyey, u weyneeyey. Addoonku fa innahu yunaaji rabbahu, rabbigiisu la koodhaya, rabbiguu la faqahaya. Waad arkaysaa masale maarata aad garanaysaan wey, Suuratu Alfaatixa ayaad arkaysaa waxay ka kooban tahay markuu addoonku sujuudsan yahay dhammaan maaragtay kayfiyatan kayfiyadantada, daahiran wa baadinan, qowlan wa ficlan. Waad arkaysaa waa maaragtay umuur Rabbi u gaar ah weeyo oo maaragtay waxaa weeye qaaya tadallul khuduuc. Masalada ayada maaragtay luqatan wa sharcan waa masalo sidaa ayada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay noogu tilmaamay, noo amray wey. Marka addoonka wixii gafa uu suubiyo yow ka dembi dhaaf weydiisanhayaa. Nabigaa ina baray sal allahu alay wasalam masalada ayada. Sidoo kale nuwadicuhu, waxaan maaragtay aan ku sagootayaynaa bitowbati nusuux. Haa, ilaa dunuubteenna way badan tahay, dunuubteenna waa tu daa'ima oo khadiira ah, waa tu mutanawica. Yaa ilaa waxaa weeye ilaa waxaa inaga dhacahayo wax yar ma aha. Wala towbadana tajub maa qablahaa. Towbadu ruuxu markuu toobad keeno waxaa maaragtay wixii oo maaragtay uu ka horreeyey middan yaa laga dhaafaya. Dembi wixii ka hormaray oo dunuub ahayd ayaa laga dhaafaya. Ya wataa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Ayadana yaana ruuxii hadduu toobadii uu umuurtii dembiga hadduu ka toobad keeno, ruuxaan maaragtay dembaabin oo kale ayuu Alla ka dhigahaya subxaana wa tacaala. Wuxuu addoonkii waa laga dhaqhayaa wixii, haa, waa laga dhaafhaya, waa laga asturhaya. Haasuu addoonka noqon. Bani aadamka waa dacfigiisa, tabartiisa, haddana toobadu Alla u furay. Wa khuliqa insaanu daciifan. Waqad kaana rasuul lahi sal nabi alayh salaam wuxuu ahaa yaduumu cala towba, nabiga toobadu daa'imi jiray. Wayatuubu fi lyawmi mi'ata mara. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam maxaad malay mi'ata mara Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, yaa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ayaa toobad keeni jiray. Dhaarta halka dhaarta ah ayaa yuu 100 goor Rabbi u toobad keeni jiray, asagoo dembigiisa kii horiyo kii dambeba loo dhaafay. Maxaad u malayn ciddii ka soo hadhay oo kale? Wanuwadicuhu, waxaan maaragtay ku sagootaynaa bisadaqati alfidri, yaa inaan ku sagootinaa. Maxaa yeelay liannahaa madharatun lisaa'im min allaqwi waalrafas wa ducmatu lilmasaakiin. Waxaa weeye ilaan waxay dahaaro u tahay ruuxii saa'imka ahaa wixii ka dhacay ee baadil ahaa ee maaragtay xumaa, qowlan wa ficlan ayay u tahay maaragtay dhaqid iyo dembi dhaaf. Wa ducmatu lilmasaakiin, reerka reer masaakiin la yidhaahana waxay u tahay cuntay u tahay, dhaartaa ayadaa nasashay u tahay, dhaartaas maaragtay raaxay u tahay, dhaartaa qadi iyo qoreec bay u tahay. Yaa dabcan waxaa weeye toobadu waa islaaxun lilmaadi wa islaaxun lilxaadir wa islaaxun lilmustaqbal, wa bihaa yuqallibu Allahu sayi'aati xasanaat. Waxaa weeye wixii maaragtay tegey ayaa maaragtay islaaxinaysaa, wixii xaadirkiina waa islaaxinaysaa, wixii mustaqbalkiina way wanaajinaysaa. Yaa saa darteed rabbana subxaana wa tacaala yuu sayi'aadkii oga bedelahayaa, oga tirahayaa Oo ugu bedelahaya xasanaad addoommihii. Wanuwadicuhu, waxaan maaragtay ku sagooteynaa bisadaqati maaragtay dabcan fidri baan ku sagooteynaa. Dabcan waa middaha masale hadda aan sheegayna wey. Waxay tahay sidoo kale wanuwadicuhu bitakbiir, waxaan ku sagooteynaa dabcan ilaan ciidda waxaa Alla ina amray inaan Rabbi weynayno oon muujinno ayaa Rabbi ina amray subxaanahu wa tacaala. Masalada ayada nuwadicu bitakbiir alladhi yadullu calaa dawaami tacdiimi illahi tacaala wa dawaami dikrihi wa dawaami alcamali asaalix wa idhaari faraxi bitaaca. Waxaan ku sagootayaynaa ugu dambaysta takbiir, takbiirtaasoo maaragtay ku tusinaysa Alla maaragtay weynayntiisa daa'imideeda iyo dikrigiisa iyo camalka saalixa iyo addoonku inuu ku farxayo daacada oo ziyaadsanhayo khayraadka uu ziyaadsanhayo. Taasay maaragtay u tahay yay daliil iyo tusaale ayay u tahay. Nacam. Sidoo kale wanuwadicahu bishukri illaahi tacaala, waxaan ku sagootayaynaa Ramadaanka Alla shukrintiisa oo Alla uuna soo gaadhsiiye Ramadaan, haddana uuna waafajiye bisiyaam walqiyaam, una maaragtay haddana aanu haddaba rajaynayno ayaamaha iyo saacadaha inoo haray inuu inoo taam yeelo aan maaragtay aan rajaynayno. Sida wancama calayna bisiyaam wancama calayna bilqiyaam, ya yaquulu tacaala subxaanah: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ya waxaa weeye wuxuu Alla maaragtay inoo soo gaadhsiiyey oo inagu taam yeelay inaan Rabbi weynayno, aan shicaarkii calaamadii aan maaragtay muujinno, kor u qaadno. Ya rabbi subxaanahu wa tacaala walitukabiru calaa maa hadaa, wax Alla inagu hanuuniyey ayna soo gaadhsiiyey, walacalakum tashkuruun, inaan ku shukrin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa midaasaa waajib inagu ah. Maxaa yeelay Rabbi wixii nicmo inoo galay waxaan haba yaraatee aan shukrinteeda gudashadeeda aan ka gaari karna ma jira haba yaraatee. Addoonku nicmada Alla u suubiya, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa, ma gaari karo. Nicmooyinka waaweyn ee culimmada ay maaragtay ay dhaheen addoonku waxba kama gaari karo, waxaa maaragtay saddex bay ka soo qabteen. Saddexda ayada ah waxaa weeye nicmatu aliijaad wa nicmatu alhidaaya wa nicmatu dukhuuli aljanna. Waa saddex nicmo oo waaweyn baa layidhi, biniaadamkuna waxba uusan ka gaari karin. Saddexdaa waa kuwee? Nicmatu aliijaad, Alla waa ina haysiiyey. Man iladii sa'alahu? Yaa weydiiye Rabbi oo qaraabo la ahaa oo yidhi abuur? Maya, awjadana min alcadam rabbuna subxaanah bi hadihi suura, ya maaragtay suuradan quruxda badan ee makhluuq ka qurux badan aan la heli karin. Ha insaan fi axsani taqwiim, ya fi axsani taqwiim rabbuna subxaanahu wa tacaala. Walaqad karamnaa fadalna calaa kasiirin mima khalaqna tafdiila. Ya marka dabcan nicmat aliijaad wa nicmat alhidaaya, haddana rabbuna subxaanah haddana wayna hanuuniyey, saankuwa nagu hanuuniyey rabbuna subxaanahu wa tacaala. Wa nicmatu dukhuuli aljanna, haddana maaragtay rabbuna subxaanah mu'miniinta haddana jannada gelinta uu gelinhayo camal wax ku gelahaya ma jiro. Nabiga caleyh sal Allahu aleyh wasalam axad jannada camalkiisa ku geli kara ma jiraba, xataa adigaa le, xataa anigu in Ilaahay maarata i dhumbiyo oo Alla igu maarata igu tafadulo raxmadiisa oo sidaa uu i geliya mooye. Haa, marka nicmada Alle shukrinteedu wax la gudan karo ama maarata lasoo koobi karo ma aha. Keliya addoonka waxaa laga rabaa alimtisaal walijtinaab, wixii Alla amray inuu u hoggaansamo dhammaantii in tabartiisa. Fattaqu llah ma stadactum, ya fattaqu llaha ma stadactum, yani inta karaankiina. Waqaala Nabi sal Allahu aleyh wasalam: idaa amartukum bian faatuu minhu stadactum wa idaa nahaytukum yani fantahu, yani kaka taga nihaa'iyan. Ha marka waxaa weeye wixii Alla ina amray oon hoggaansanay tabarteenna, in tabarteenna, wuxuu inaga reebay oon ka joogno oon ka tagno weeye midda ayada. Dabcan kelimadeennii meeshaa baan ku soo gaabinayaa. Dabcan waxaan Rabbi ka barya subxaanahu wa tacaala inuu aniga idinkaba ku anfaco. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.